Labada guddoomiye ku-xigeen golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax iyo Cali Yuusuf, ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ku eedeeyey inuu sameeyey wax sharciga ka baxsan, taasoo ahayd inuu madaxweynaha Somaliland u qoray jawaabta waraaq aanu golaha kala tashan, siday tilmaameen. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waraaq buu qoray uu madaxweynaha u qoray, uu leeyahay go-aankii aada soo celisay dib baan kugu soo celiyey. Taasina waxay baalmarsan tahay waxa weeye dowladnimada dalka ayay baalmarsan tahay, nin waliba inuu wuxuu doono isagu uu sameeyo. Waad ogeydeenoo khilaaf faraa dhacay, xeerar loo gudbiyey guurtida, waa laga karnaqay, waxaa lagu heshiiyey wax kastoo baxaya oo golaha ka baxaya guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen inay isla ogaadaan. Taasina waa jabantahay, waad ogtihiin oo wuu jebiyey. Wuxuu kaloo jebiyey waxa weeye dee wax kaloo weyne ku socday inuu keligii diro. Waxaa la isku gayaa shirguddoon, guddoomiyuu noo yahay, laakiin shirguddoonku talada iyo wixii golaha ka baxaya wixii soo gelaya inay wada ogaadaan weeye. Marka waraaqdaa ka baxday ee madaxweynaha u tagtay waxa weeye waa waraaq baalmarsan sharciga baalmarsan, waxayna ku kooban tahay guddoomiyaha Cabdiraxmaan ayay ku kooban tahay.
Guddoomiye warqad kale ayuu madaxweynaha ku celiyey. Anigu horta maan ogeyn warqadaasi, igalamana tashan. Halkaas waa qalad dhacay weeyaan. Waxay ila tahay maaragtay in badan baanu wada shaqaynayna guddoomiyaha, waxaana naga dhexeeyay dee wada shaqayn. Goluhuna saad la socotaan waa gole xeer dejin ah, waxyaabo fara badan oo soo qabteenna way jiraan. Waxaan rajaynaynaa inayna arrintaasi ayna dib u dhicin oo wixii uu samaynayo ama tallaabaduu qaadayo waxyaabaha waaweyn warqad caadiya kuma haysano, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan inuu shir guddoon ahaan uu noo soo dhigo, aanu ka doodno oo aanu ka wada hadallo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa eedaynta labada guddoomiye meel iskaga leexiyey, sheegay inaynu awood u leeyahay inuu celiyo, dastuurkuna madaxweyne u fasaxayo oo keliya inuu mashruuc sharci golaha ku soo celiyo, balse go'aan gole aanu soo celin karin. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Golaha sida xeerasaadku tilmaamaya waxaa matala kuna hadla magaciisa guddoomiyaha golaha wakiilada. Golaha wakiiladu laba wax buu sameeyaa, mid waa shuruuc, midna waxa weeye go'aamo. Dastuurku wuu tilmaamay markay shuruuc tahay madaxweynuhu in awood u leeyahay inuu soo celiyo. Qodobka 78 ee dastuurka ayay ku caddahay. 21 maalmood gudahood inuu ama ku saxeexo oo xeer noqdo ama ku soo celiyo. Dastuurku ma jidaynin, meel ay kaga taalaana ma jirto. Guddoomiye ku-xigeenka weydiiya faqradda banaynaysa inuu soo celiyo go'aan gole, kuma jirto, kuma xusna. Go'aan gole oo la soo celiyo meelna kuma xusna. Sidaa daraaddeed waxaanu ahaa go'aan gole oo isku raaceen aqlabiyadda goluhu, anoo raacaya dastuurka kuna hadlaya magaca golaha iyo go'aanka golahaba oo dastuurkana waafaqsan, waxaan u celiyey tilmaamayna madaxweynaha in madaxweynuhu awood u leeyahay inuu soo celiyo mashruuc sharci, hase yeeshee aanu dastuurku jidaynin inuu go'aan gole soo celiyo. Warqaddu laba qodob nuxurkeedu ahaa, midkaasuu ahaa, ka labaadna wuxuu ahaa beryahan waxay nagu soo noqnoqonaysaa hantida qaranka iyo sida loo maamulo, sida loo bixiyo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa iyadoo uu baneeyey ama jideeyey ama amrayba dastuurku in la sameeyo xeer lagu maamulo hantida qaranka intaan daame la iibin ama wax kale la samaynin, xukuumaddu inay sida ugu dhaqsaha badan ay u soo samayso una soo gudbiso si looga baxo muramada badan ee ka jira maamulka hantida qaranka. Waxaan maqli jiray berigii hore geela la kala dhici jiray. Marka geela la soo dhaco Soomaalidu Nin wadaad lagu sheegi jiray u geyn jireen, waxay odhan jireen xoolahana wax ka qaado, annagana noo xalaalee geela. Marka waxaan isleeyahay madaxa xukuumaddu waxay jeclaysatay nin kursigan aan ku fadhiyo ku fadhiya oo waxay doonaysana u xalaaleeya. Marka saaxiibadeena waxaan leeyahay wadaadadaas ha noqonina, geela la soo dhacay cidda soo dhacday u xalaaleynaysa haddii Ilaahay ka dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa noqonaysa khilaaf hor leh oo mar labaad ka dhex dilaaca shir guddoonka golaha wakiilada oo ku kala aragti duwanaaday in madaxweyne Siilaanyo uu golaha dib ugu soo celiyo go'aankii hore ay goluhu ku laaleen wareejinta haamaha shidaalka Berbera. Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.